وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, qisadii qaswadii Khaybar ayaan ka soo hadalnay toddobaadkii hore. Qaswatu Khaybar oo dhacday sannadkii toddobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bishii Muxaram ayaan ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay saddex jabhadood inay jirtay. Saddexdaa jabhadood waxay ku dadaalayeen inay dowladda Nebi Moxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam, Madiine uu ka dhisay, inay dumiyaan oy ka hortagaan oy u diidaan in yaroo xasilooniya inay u diidaan. Waxay ahayd midi waa Quraysh, talabaadna waa Yahuuddii Khaybar degganayd, kuwa saddexaadna waxay ahaayeen Carab badowa oo meelaha Madiine iyo agteeda degganaa oo kolba isku imanayay oo weerar soo qaadayay. Nebigu waxaan ka soo hadalnay calayhi salaatu wasalaam in uu Quraysh uu heshiis la galay 10 sano in xabadda la joojiyo, dagaalka la joojiyo, weerarka la joojiyo ayuu nebigu heshiis la galay. Wuxuu u soo jeestay jabhaddii labaad, Yahuuddii Khaybar ku sugnayd. Kuwaan asbuucii hore ayaan ka soo hadalnay. Wuu furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar, wuu furtay sanadkaa toddobaad. Sanadkaa toddobaad waxaa kaloo dhacay jabhaddii saddexaad ayuu nebigu u soo jeestay calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa Carabtii Madiine agteeda deganayd, Naji deganayd, kuwaasoo mar walba weerar soo qaadi jiray. Madiina weerar bay ku soo qaadaan, safarada meelaha Madiine mara ama ku sii socda ee muslimiintu ay leeyihiin ayay dhacaan mar walba. Sidaa awgeed way adag tahay runtii, yacnii waa dad reemiya, kolba meel bay ka guurayaan, weerar xoog leh ayay kolba soo qaadayaan, way iska jabhadaynayaan oo kale. Sidaa awgeed waxaa adkaa in meel qurata lagu weegaaro oo lala dagaalamo, aad buu adkaa. Laakiin mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diri jiray ciidamo ayuu diri jiray asxaabtiisa ka mida si raggaa loo edbiyo oo loo cabsiiyo oo meelaha ay ku ururayaan loo kala kaxeeyo. Waxaa ka mid ahaa ghasawaadkaasi ghaswada loo bixiyey Ghaswat Daat Riqaac. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa jabhaddii saddexaad ee badowdii Madiine ag deganayd ee kolba weerarka soo qaadaysay in iyakana uu dejiyo, uu cabsiiyo, uu ka hortago ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Sanadku waa sanadkii toddobaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan ayuu diyaariyey. Markii uu maqlay in qaar reer Bani Thaclaba iyo reer Bani Muxaarib oo gebigood reer Khatafaan ka tirsan inay is urursanayaan, waa qabaa'ilkii badowda ah, waa dadkii meelaha degganaa, intaas ayaa is urursanayaan, waxay doonayaan inay weerar ku soo qaadaan Madiina. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam intayna weerarka ayna soo qaadin buu rabaa inuu weerar ku qaado, uu guryahooga ugu doonto. Horuu u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciidan buu diyaariyey ilaa 700 oo asxaabtiisii ka mida. Madiine wuxuu kaga tegey saxaabigii Abaadar la odhanayey. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu kaga tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam isagoo ciidankaa wata. Markii uu soo gaadhay meel la yidhaahdo Nakhal oo Madiina ka fog, 2 maalimood in loo socdo ka fog, xagga ayuu kula kulmay ciidankii reer Khatafaan ka socday. Waa la isturtuuray, wax dagaaloo caynkaasoo quwad badnaa ma dhicin. Nebiguna dadka xaggaa wuxuu ku tujiyey salaadda la yidhaahdo salaatulkhawf, marka la cabsanayo la tukado. Waxa uu yidhi saxaabigii Abu Muusa Alashcari radia allaahu canh, waxa uu yidhi nebiga ayaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam oo raacnay, annaka oo gaadiidku uu nagu yaryahay wax la koro, kaba fiicanna ma haysanno. Waxa uu yidhi marooyin baantaan googogosannay ayaan lugaha ku xidhxidhanaynay si aan ugu soconno. Qaswada waxaa loo bixiyey Ghaswat Daat Riqaac ayaa loo bixiyey, tii uu saaxiiba marooyinka la adkaystay. Waxa uu yidhi Abu Muusa Alashcari, kabihii baa iga dhammaaday, kolba maraan ku xidhaa lugaha, markaan in yar socdo waa iga gogo'daa, xataa ay ciddiyihii fuqeen buu yidhi radia allaahu canh. Marada ay lugaha ku xidhanayeen ayaa loogu bixiyey Daatu Riqaac. Waxa uu yidhi Jaabir radia allaahu canh, nebiga ayaan khaswada la soconnay, waxaannu nimid saan u soconnay meel geed weyn ayaannu nimid oo hadh badan. Waxaannu nidhi, war nebiga geedkan han u dayno calayhi salaatu wasalaam, nebigu geedkan ha ku hoos nasto, u daaya. Asxaabta intii kale markaa geedaha kale ee kala baahsan ayuu mid walba geed hoos tegey. Nebigii baan geedkii u daynay calayhi salaatu wasalaam. Xaggii buu nebigu geedkiibuu seeftiisii sudhay, wuu iska seexday. Annakuna, wuxuu yidhi Jaabir, waan daalnaynoo waan wala seexannay. Nin mushrikiintii ka mid ah ayaa gaadaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonayaa inuu dilo. Haddii uu dilo, madaxweynihii dowladda Madiine ayaa la dilay, rasuulkii Ilaahay baa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo dhan, Carab oo dhan way ku farxi. Seeftii nebiga ayuu la booday, asxaabta way hurdaan. Nebigu kor baxay calayhi salaatu wasalaam, wuu toosiyey. Markaasaa waxa uu yidhi, maad iga cabsanaysaa? Waa isaga oo seeftii nebiga haysta. Nebigu ma argagixin, ma boodin, Ilaahay buu ku kalsoonaa, mar walba Ilaahay buu ku kalsoonaa. Nebigu waxa uu yidhi, may, kaama cabsanayo. Si deggan ayuu nebigu yidhi, kaama cabsanayo. Wuu yaabay ninkii, wuxuu yidhi, faman yamnacuka minii? Ayaa iga kaa celin? Waa labadeennii, saxaabtaadii way kala baahsan yihiin, seeftaadiina waan haystaa, adna waad jiiftaa, adna waan kor taaganahay, ayaa iga kaa celin? Nebigu waxa uu yidhi, Allah, Ilaahay. Ilaahay wax ka weyn muu jiraa? Allah buu yidhi. Isla laxdadiiba Malaku Jibriil ayaa soo dhaadhacay, bahal haraatiyaa loo geliyey ninkii, laabta loo geliyey, isagoo oo galgalani dhulku dhacay. Wuu saro kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, seeftii buu qaatay. Wuu yaabay ninkan, wuu yaabsan yahay, wuu yaaban yahay, yaa laagay, ayaa xaggaa ku tuuray. Uu calooshuu marka dhabarku u dhacay. Nebigaa seeftii ka qaaday, nebigaa soo kor baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, aniyaa iga kaa celin? Markaasaa waxa uu yidhi, iga roonow, iga fiicnow ayuu yidhi. Ka mid seef qaata kii ugu khayrka badnaa noqo, iga fiicnow adigu. Nebigu waxa uu ku yidhi, maqiri laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah? Wuxuu yidhi, waxaan ballankugula gelayaa Maxamedow allaa uqaatilak, inaanan kula dagaalamin, dad kula dagaalamayana inaanan soo raacin, ee iska kaydaa. Waxa uu yidhi saxaabigii, kadibna asxaabtii baa soo toosay, nebiga u yimaadeen oo ninkii ag fadhiyo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa uga sheekeeyey oo yidhi, ninkana i yimid oo seeftii qaatay, arrintaasaa dhacday. Oo ninkii buu nebigu iska daayey calayhi salaatu wasalaam, oroo iska soco buu ku yidhi. Ninkii qoomkiisiibuu u tegey, kuwii oo sugaya de oo le wuxuu inoo keenayaa war fiican ayuu u tegey. Markaasuu yidhi, waryaada, oo ninkaa inaga daaya, ninkaa inaga daaya buu yidhi, wallaahi waa dadka ninka ugu khayrka badan weeyaan buu yidhi, dadka ka ugu khayrka badan weeyaan. Wuu i wanaajiyey, arrintii buu uga sheekeeyey. Marka dadkii waxaa dhacay oo kale khaswada markii lagu soo socday ama ay ka soo noqonayeen, haweenay mushrikada ayay soo qafaasheen muslimiintii. Odaygaygii waxa uu ku dhaartay, haweenaydaa la soo qabsaday, odaygaygii ayaa waxa uu yidhi, uu ku dhaartay an laa yarjic, inuuna dib ugu soo noqon ilaa intuu muslimiinta intuu dhex galo uu dhiig soo yaacinayo. Muslimiinta ka qaatay haweenaydiisii. Sidaa awgeed wuxuu yidhi, asxaabta Maxamed baan dhex geliya oo dhiig baan ka yaacin, rag badan baan soo laynaya, dib uguma soo noqonaya ilaa aan dhiig soo yaacinayo. Habeen buu markaa yimid.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam laba asxaabtiisa ah ayaa uu ku yidhi: "Ilaaliya ciidanka oo soo jeeda ininku." Waa Cubaad ibnu Bishr iyo Camaar ibnu Yaasir. Ninkii baa meeshii soo dhex galay. Wuxuu arkay Cubaad oo tukanaya ayuu arkay. Leeb buu qaaday, dhabarkuu ka geliyey. Ninkani salaad buu ku jiraa. Sidayna ma ahayn dadkaasi markay salaadda ay tukanayaan, salaadda micno ayay agtooda lahayd. Wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay la sheekaysanayo, Qur'aanka ayuu micnihiisa dhadhaminayaa. Waxaan ku dhacaya iyo waxaan ma dareemayaba. Innaga Beder diqsiya hadduu ku ag maro waa maanta qacanta sida ahayn. Iyagu waxa weeyaan leeb baa ku dhacaya, salaaddiisa inuu ka bax ma doonayo, salaaddiisii buu iska wati. Leeb labaad buu haddana ku dhuftay ninkii, wuu iska watay. Tii saddexaad buu ku dhuftay. Markaasuu arkay inuu ay xaaladdiisu aad u lidato. Saaxiibkii oo Camaar ibnu Yaasir ahaa ayuu gujiyey, buu ku yidhi: "Kac, yacni waxba igu dhacee." Camaar baa waxa uu arkay ninkii oo saddex leeb uu ku taagan yahay. Markaasaa waxaa yidhi: "Subxaana Allah." Ninkii isagu iska carar, iska baxsaday. "Hallaa nabahtanii, war maad i toosisid markay arrintan kugu dhacaysay, maad i toosisid?" Waxa uu yidhi: "Innii kuntu fii suura, suurad qur'aanan akhriyayey, fakarihtu an aqtacahaa, inaan gooyo ayaan iska diiday. Qur'aanka la noolaa oo micnaha qur'aankaan dareemayay oo moogta, marka inaan qur'aanka aan ka joogsado ayaan iska diiday." Muslimiintii saasay ku noqdeen. Cadowgii way cabsiiyeen. Reer Khatafaan dib weerar kale umay soo qaadin. Cadownimadii badnaa ee ay u hayeen muslimiinta way ka cabsadeen, dibna way uga joogsadeen. Qaar badan iyaga ka midana way soo islaameen oo diinta islaamka ayay soo galeen. Mandiqada oo dhan amnigii ayaa sugnaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii uu doonayey ayaa faafay. Waxaa kaloo dhacay sanadkaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan hore u soo aragnay inay markii uu nebigu doonay inuu soo cumraysto inay u diideen Quraysh oo yidhaahdeen sanadka dambe, Sulxulxudaybiya waan ka soo hadalnay, sanadka dambead xajihii, sanadkan dib u noqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkan wuxuu gudanayaa xajadii buu gudanayaa, cumradii ayuu gudanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumratulqadaa ayaa la yidhaahdaa, waa cumradii lagu qallaynayay sanadkii hore, ama culimmada qaarkood waxay waa cumradii lagu heshiiyey, go'aan lagu gaadhay in sanadka dambe la xajiyo, xukum ku dhacay. Bishu markay Dulqicdo ahayd ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiiba waxa uu amray inay isku diyaariyaan cumrada, in uuna qof dagaalkii Xudaybiya ka qayb galay inuuna ka hadhin ayuu nebigu asxaabtiisa amray. Gebigood way ka wada qayb galeen ilaa dadkii intii la laayay mooyaane. Way baxeen markaa nebiga iyo asxaabtii iyaga oo Maka u sii socda oo raba inay soo cumraystaan. Tiradoodu waxay ahayd 2000, dumarkii iyo carruurtii iyo marka laga reebo. Madiine nebigu waxa uu kaga tegey Cuwayf Abaarihim Alkhafaariyi, saxaabigii la odhanayay. Waxa uu kaxeeyey nebigu 60 badana ayuu kaxeeyey awr oo loo wado Maka, uu nebigu raba inuu hadyi uga dhigo dadka muslimiinta ee meelaha ku nool.